Gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama, Mudane Aadan Cabdilaahi Cali, oo maanta warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa ugu horreyn wuxuu ka hadlay kiisaskii madaniga ahaa ee ka garniqi jirtay maxkamadda degmada Boorama tan iyo intuu soo baxay cudurka coronavirus ee dunida farabahan ku haya. Waxa uu sheegay inay wax weyn ka bedeleen. Ugu horreyn isagoo ka warramaya waxa uu sheegay.
Maxkamaduhu wixii madaniya waa la fasaxay, shaqaalihiina intooda badan wixii looga baahdo guryahay ka soo shaqeeyaan. Waxaa kaleetoon ka shaqeynaa waxay tahay wixii dembiye ee cinqaaba. Anigoo ka faa'iidaysanaya maanta saxaafadda, bulshaweynta reer Boorama iyo guud ahaanba Somaliland waxaan hawada u marinayaa, iyadoo maanta caalamku ku jiro dhibaato weyn oo xanuunkaasi uu keenay iyo cabsi weyn oo laga qabo xanuunkaas, inaan qaadano talooyinka ay soo jeedinayaan caafimaadka iyo shareecadda islaamku waxay nafarayso, oo ah in markaa maxay haydaanay alwiqaayatun khayru min alcilaaj weeyaan, in la israaliyo. Oo qur-aankeena iyo shareecaddeena waxay leedahay khuduu xidrakum bay leedahay, inaan qaadino digtooni iyo islaalin. Taasi waa ta aan u marinayo ee ugu horeysa xanuunkaana in la dhayalsanin ee la qaato nadaafadii shareecaddu ina amraysay iyo taxadirkii ayna amraysay inaan qaadano. Ta labaad, taariikhdii hore islaamka la eego caalamka iyo markii la eego taariikhdii nolosha islaam insaanka iyo tan imikaba, wuxuu ka baqaa bini-aadmigu saddex shay. Wuxuu ka baqaa faqri, wuxuu ka baqaa marad, wuxuu ka baqaa dhimasho. Saddexdiiba xanuunkani wuu wataa. Faqrigii wuu wataa marka la yidhaha gurina gurigiina u wareegin, magaalana magaalayiina u wareegin, wadanna waddaniyuuna u wareegin, hawo iyo cir iyo badna waa la xidhay. Marka la yidhaha faqrigii waa halkaa ka bilaabmaya bay noqonaysaa. Maradkiina maradii la yidhi dawo male, isaguna wixii insaanku ka baqayay baa taagan. Dhimashadiina waan arkaynaa inuu keenayo. Markaa saddexdii insaanku uu ka baqayo oo dhan buu xanuunkani wataa. Marka in la dhayarsado maaha, waa inaan raacnaa markaa tallaabooyinkaa shareecaddu ina amrayso iyo markaa taa ay dhakhtaradu ina amrayaan. Talabaad, waxaa kaloo cibro noqonaysa, waxaa xanuunkani wuxuu muujinayaa tamardaradii insaanka, ducfigii cilmigii la sheeganayey iyo xidigihii la tegey la sheeganayey iyo dayxii la tegey la sheeganayey. Insaanku inuu daciif yahay ayay caddaynaysaa. Cilmigiisu waa daciif, caqligiisuna waa daciif, quwadiisa iyo qudradiisuna waa daciif. Wixii ugu liitay oo marka ahaa bacteria ama virus ahaa ayaa insaanku difaaci kari lahaa. Taasi waa mid. Waxaa kaloo cibro noqonaysa oo inuu noo caddaynaya xanuunkani inuu eebbuhu keliyaati uu quwad leeyahay, eebbaha quwadda leh ee casiisku keliyaati inuu kownkan gacanta ku hayo. Su-aalaha waxaa ka mid ah: waxaana xaguu ka yimiday? Muxuu yahay xanuunkani? Maxaa xala? Intaba shareecadda ayaa naga jawaabaysa. Wuxuu ka yimiday, qur-aankaa ka jawaabaya, ana haada gaaladu markay tiraa dhibaato u timiday, qul huwa min cindi anfusikum bay leeyahay. Wuxuu ku yimiday dunuubta iyo cadaalad xumada iyo dulmiga la kala galayo ayuu ku yimiday. Markaa waa dunuub ka timiday xagga bini-aadmiga weeyaan. Haddaa la yidhahdaa muxuu yahayna, min alcadaabi adnaa duuna cadaabi alakbar weeyaan. Cadaabta aakhiree soo socotee gaalada ku soo socota mid ka sokeeyo oo lagaga goynaya markaa weeyaan. Markuu gaalka ku dhaco, hadduu qof islaama mustaqiima ku dhacana, waxay noqonaysaa dembi dhaaf iyo duhuur bay noqonaysaa. Marka waxaa loo noqonayaa in Ilaahay loo noqdo oo keli hataa xala, inuu qofku toobad keeno, inuu markaa ducada aan badino, inaan istikfaar la nimaadno, inaan toobo keeno, inaan markaa adkaarta akhrisano. Xalku taasuu noqonaya, Ilaahay loo noqdo insha Allahu tacaala. Eebana waxaan u baryaynaa dadka islaamka dhammaantood inuu ka badbaadiyo, dadka muslimiinta iyo Soomaalida inuu Ilahay ka badbaadiyo.
Xuseen Caateeye Gaafana, Universal TV, Boorama.